Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen inay ka wadaan deegaanka Bangani oo hoostaga degmada Jamaame, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka Bangani, kaas oo dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ciidamada la wareegeen deegaankaasi. Khasaaro kala duwan oo labada dhinac ah ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalka, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan inay weli maqlayaan rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa deegaanka Bangani iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Jamaame.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.